Maamulka Galmudug ayaa deeq raashin ah u qaybiyey ku dhowaad 600 oo qoys oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ka barakiciyeen degmada Xarardheere. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro, saraakiil, agaasimayaal iyo maamulka gobolka Mudug, iyadoona goob fagaaraha lagu qaybiyey raashinka dadweynaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa deeqdan ka timid maamulka Galmudug la wareegay gudoomiyaha degmada Xarardheere, Mudane Maxamed Deeq Yuusuf.
Waxaa maanta degmada Xarardheere lagu soo gaartay deeq raashin ah, deeqdaas oo ka socotay dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudug. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Deeqdaas waxaan qaybinay qaybtii ugu horreysay, haddeertan waa qaybinay intii ugu badneed, inta kalena gadaalaan iska raaci doonaa. Waxaa gargaarkaas gacan weyn ka geystay shacabka reer Galmudug, dad muxsiniin ah oo ku soo tabarucay dadkan walaalahood ah. Marka waa uga mahad celinaynaa dadkiina, waa kuwa ayagoo faraxsan oo qof walbaa qoondadii lagu talagalay ay haysato.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shire Qodaar ayaa ka hadlay duruufaha nololeed ee maleeshiyaadka khawariijta ay u geysteen shacabka degmada Xarardheere, iyadoona raashinkani ay iska soo ururiyeen degmooyinka xorta ah ee maamulka Galmudug.
Waxaa keenay degmooyinka xorta ah ee deegaanka oo ugu deeqay deegaamada laga xoreeyey khawaariijta. Waxaan leeyahay meeshaa ka soo qaadeen mid ka macaan Allah idinku bedelo. Dadkan 15 sano ayaa qalbiga laga gumaysanayey, qalbiga laga gumaysanayey. Shalay markii maalmo hore wasaaradda arrimaha guduhu ay bixinaysay, waxay ahayd macaawinada saaka la mid maahayn. Dad aad u weyn oo ilaa gaaraysa 1000 qoys baa meeshaan lagu siinaya cunto iyo qalab agab aad u tiro badan. Marka waxaan leenahay wasiir iyo wasiirayaal, waxaa ka soo shaqeeyey degmooyinka, waxaa soo abaabulay wasaaradaha iyo madaxtooyada.
Sidoo kale agaasimaha wasaaradda gargaarka Cumar Xasan Xaaji iyo Cabdifitaax Cali Cilmi oo ka socday rugta ganacsiga ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda.
Waxay la socdeen inta badan hay'adihii deegaanada Galmudug ka shaqaynayay. Waxay samaynayeen magaalada assessment ka samaynayeen iyo koobis, Allah mustacaan, ururin xogta baahiyaha magaalada. Shaqo fiican ayaa ka socota.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Mudane Cumar Maxamed Diiriye ayaa ka hadlay ahmiyadda gargaarkan ee dowlad goboleedka Galmudug ay soo gaarsiisay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo dhowaan laga ceeriyey maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Ilaahay baa ku mahadsan inaannu deeqdan maanta soo gaarsiino degmada Xarardheere, innagoo ka soo ambabaxnay degmada Hobyo. Deeqdan oo isugu jirta raashin iyo agab kale oo dadku ay aad ugu baahi qabaan, oo maacuun iyo bustayaal, jodariyaal iyo muxuu ahaye agab badan oo muxuu ahaye dadku aad ugu baahan yihiin ka kooban. Ilaahay baa ku mahadsan inaannu soo gaarsiino degmada Xarardheere dadka. Sida gudoomiye ku-xigeenku sheegay, markii u horreysay oo halkaan aan mucaawinada hore ka qaybinayno, dadku aad bay u soo bateen, aad baa magaalada loo soo camiray. Magaaladii hadda maanta markaan soo dhex marayna, maqaayadu waa furaayeen, dukaamadu waa furan yihiin, goobihii ganacsiga oo dhan dib baa loo furay. Dadkii waxaa ka muuqata kalsooni iyo soo kabasho. Aad bay noo soo jeedatay runtii. Magaaladan hadda maalin hore markaan ka teganay hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Dadka reer Xarardheere oo dhowr iyo toban sano ku dhibaataysnaa dhibaatooyinka ay ku hayeen nimanka cadowga ah ee khawariijta, waa ka soo kabanayaan maantay dhibaatadoodii.
Shacabka degmada Xarardheere ayaa in muddo ah go'doon ugu jiray maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay ka dulqaadeen argagixisada Al-Shabaab. Maxamed Cali Sibriye, Warbaahinta Qaranka, Xarardheere.